Ciidamada Macawisleyda ee ka howlgala degmada Xaradheere ayaa xalay fuliyey howlgal si gaara loo qorsheeyey, kaasoo si toosa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanayay tuulada Dumaay ee gobolka Mudug. Howlgalka ayaa lagu dilay lix ka tirsan Al-Shabaab, waxaana gacanta lagu dhigay hub iyo saanad ay ku xadgudbi jireen amniga shacabka. Hubka laga soo qabtay waxaa ka mid ahaa afar qore oo AK-47 ah iyo agab ciidan oo kale. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ayaa fashiliyey weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Dabagal oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xigta degmada Xaradheere. Ciidanku waxay ka hortageen qorshaha weerarka lagu doonayey in lagu carqaladeeyo nabadgelyada deegaanka. Sidoo kale, howlgal kale oo ka dhacay waddada isku xirta Garasweyne iyo Marag Bey oo 35 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu beegsaday koox kale oo Al-Shabaab ah. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay shan ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen shakhsiyaad muhiim u ah abaabulkooda, waxaana ciidamada ay soo qabteen laba qore AK-47 ah iyo saanad ciidan oo kale. Magacyada ragga la dilay waxaa ka mid ah Ibraahim Caliyo Maxamed Macalin, Aadan Maxamed Same, Cabdulaahi Aadan Dheere. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan dadaalada joogtada ah ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Macawisleyda ee lagu xaqiijinayo amniga bulshada, waxaana ay sidoo kale caddeynayaan in howlgallada looga hortegayo kooxaha amniga qalqalgeliyey oo ay sii socon doonaan ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan ammaan buuxa iyo xasilooni waarta.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.